Qofka guursada diintiisii nus waa u badbaaday, nuska kale ha ku dadaalo. Saa darteed wixii jannaa lagu gelayay labadaasay ahayd, waxay labadaa la ilaaliya jannaa lagu gelayaa, mid walba waa nus nus. Guurku saa darteed qofka diintiisii oo waxa ugu muhiimsana qofka muslimkaa nus inuu badbaado, guur xalaala inuu helo baa ka xigta. Intaa keliyaa ku filan in la dhiirigeliyo marka la doonayo dadka guud ahaan, gaar ahaan dhallintu, inay xumaha iyo xaaraanta ka badbaadaan. Saa darteed waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo saddex arrimood: ganacsatada iyo dadka hantida leh iyo hay'adaha samafalku inay barnaamijkan iyo kuwa lamidka ah qayb ka noqdaan oo ay ka qayb qaataan sanduuqa dhiirigelinta, taakulaynta iyo tabantaabinta guurka guud ahaan, gaar ahaan ka dhallinyarada. Qodob kale, waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo in network loo sameeyo guud ahaan dadka guurdoonka ah, gaar ahaan da'yarta iyo dhallinyarada. Qof walba doonitaankiisa uu databasekeeda geliyo, inta isheli kartana halkaas qof walba uu ka raadiyo qofka buuxin kara, mu'asasaadkuna ay noqdaan xidhiidhyo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliya dhammaan inta samadoonka guud ahaan, gaar ahaan dhallinyaradu, barnaamijka marka xubin laga noqonayo, qaaraankiisana lagu daro contribution la bixiyo. Cid kale caawin guurwadareedyada uma baahnidin. Hadda haddii app la sameeyo oo la galo, waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof inay gasho bishii min $1 hadday bixiyaan, sanduuqa 100-kaa kuni kumayaal buu guurin karaa, bishii bay soo geli kartaa. 1000 qof hadday galaan oo min $1 bishii bixiyaan, waana wax fudud. Sanduuqaas ay bishii $1,000 soo gelaysana, taasi wax badan bay lixdii biloodba $6,000, sanadkii 12 waa waxa ugu yar kunka. 10 haddaad gaarsiisaanna 100,000 bay, 10,000 bay tegi. Saas darteed waxaan isleeyahay waxaa yar yarkee la isku daraayo wax badan buu taraa. Hay'adahan reer Yurubta ee meelahan caawimaadda u yimaada baan arki jiray markaan joognay waddamada Yurub, say lacag ku ururiyaan, dowladda ogolaansho ka soo qaataan, paybill bay furaan. Waddanka waxaa degan 50 milyan, laba laba dollar sawirada iyo dadka baahan baa lasoo dhigaa, $2, $5 ku darsaa la yidhaahdaa. 10 milyan baa min $5 ku darsan. Qofka $5 bixiya maxaa ka baxay? Waxba. Dhibaatada badanaad aragtay. Laakiin markaa $5 10 milyan oo qof ku dhuufato within 24 hours, dheer keligeedaba waxaa laga yaabaa 2 maalmood, 3 maalmood buu paybillkaa furan yahay, kadib waa la xirayaa. Laakiin dadkiina wax yar bay bixiyeen, hanti badanna waa la isu keenay. Waxaan dhihi lahaa platform saas oo kaleeta ah oo la dhiirigeliyo, dadkana lagu dhiirigeliyo, in badan oo samadoona oon guurdoon ahayn baa ka qayb qaadan lahayd, dadka guurka caawintiisa ka qayb qaadan lahaa. Dadka guurdoonkaa keliya maaha, waalidkaa kow ka ahaan lahaa, waalidka gabdhaha dhalay iyo wiilasha dhalay. Halkan wiilashii iyo gabdhihii members markay ka noqdaan, dee xoolaha waanu bixin lahayn si ay memberskaas ay yihiin. Wax walba oo suuqa laga adeeganayo wiilasha iyo gabdhuhu way naga qaadaan, ma contributionkaasay naga qaadi kari waayeen? Waxaan isleeyahay xoogna waan leenahay, xoolana waan haynaa, laakiin habayntii iyo qaabayntiibaa inaga maqan. Saa darteed idinkuna dadaala, waana mashaariicda mudan in la garab istaago, la dhiirigeliyo shaqada wanaagsan ee ummadda waxtar kale ugu fadhida.